Wixii adiga shalay lagugu sameeyey ha samayn, ummaddana u cadaalad fal. Labada jeerba isagoo hadda meesha uu ka shaqeeyo victim u ahaa oo dhibano u ah baan kulannay oo lagu dhibaateeyey. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Meelihii aad ka cabanaysa haddii maanta adiga madax lagaaga dhigay, waxaan kugu dardaarayaa uun waa iska adduunyo. Labadiinaa mas-uul baa dowladda dhexe nagu matala. Waxaanu diyaar u nahay inaan la shaqayno, idinku garab taagnaano, idinku caawinno shaqo kasta. Xafladdani waxay tahay inaan maamuusno oo aan ku soo dhoweyno guddoomiyaha cusub, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Sanaag, Saalax Yuusuf Diiriye Guuleed, iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac Aadan. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo labadaa xilba magacaabay. Inkastoon jeclayn oo aan saamigaasi nagu filnayn oon wax badan aynu filaynay, haddana alxamdulilah, dee intaasaa Ilaahay inoo qoray. Wax badan halkan odhan maayo. Labadaa mas-uul ee cusubun baan rabaa inaan hambalyeeyo. Marka xigana waa idin ducaynanayo, Ilaahay xilkaa idinku asturaanu leenahay. Ugu horreyn guddoomiye ku-xigeenka oo gobolka Sanaag loo magacaabay, waxaad guddoomiye joogtaa meel duruufaheedu adag yihiin, nabadgelyadeedu ay adag tahay. Waxaan kugu ducaynayaa in Ilaahay xilkaa kuu sakhiro, shaqadaana aad siday tahay aada uga soo baxdo. Mar labaadna waxaan u hambalyaynayaa agaasimaha guud una ducaynayaa. Annagu Doctor Axmed iskuma cusbinoo laba jeeroo horeaanu isu aragnay intaan xilka la magacaabin. Labada jeerba isagoo hadda meesha uu ka shaqeeyo victim u ahaa oo dhibano u ah baan kulannay oo lagu dhibaateeyey. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, noloshu way isbeddel badan tahay, maalin walbana wakhti iyo duruuf baa lagu jiraa. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Meelihii aad ka cabanaysa haddii maanta adiga madax lagaaga dhigay, waxaan kugu dardaarayaa uun waa iska adduunyo. Wixii adiga shalay lagugu sameeyey ha samayn, ummaddana u cadaalad fal. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli baa la yidhi. Ma haddaad dadka hoggaan u tahay waa inaad cadaalad u samaysaa. Annaguna dhammaantayado labadiinaa mas-uul baa dowladda dhexe nagu matala. Waxaanu diyaar u nahay inaan la shaqayno, idinku garab taagnaano, idinku caawinno shaqo kasta, inaannu hiil iyo hooba idinla garab taagnaano, inaannu gaashaan idinka noqonno, inaannu siyaasadda wixii tala iyo tusaale aanu siin karno aanu siinno. Waa idin garab taagannahay. Xafladdanna wax badan iyo hadal badan uma baahno, waa taageero iyo maamuus iyo hambalyo iyo duco. Insha Allahu xilkaa Ilaahay ha idiin sakhiro.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.